Soo dhawaado, waa idin salaama. Ayaa Xasan Qaasin waaye. Wax yaar aan dekada ka keenay kow dhaha oon saas usii badnayn, wax yar lay rabaa inaan hadlo. Waan baxaa because lifeka Naciima isku diyaarinaynaa. Caawo Naciimo, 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 cawada Naciimo Brinka la socda leh cawada. Marka wax yaara rabaa inaan inta ka dhaho, okay, oo message ah. So wax yar heestaan dhegeysanayna, okay. Iska lahaa Naciimo, Zamzam, kulli idinkaa idin qaad. Dayax, maxaa la dhahaa, Najaxaan rabaa, Dayax lagu lahaa, Zamzam Dayaxaan rabaa, afkeyga ka buuxsan, Zamzam Dayax. Kulli waa idin salaamay. Munajuusta Caddee waa ku salaamay, qurxee, love you, love you a lot. Kulli intiinaan kaleeto waa idin wada salaamay, saa u wada dhantihiin. Waa xiyaaran rabaa inaan dhaho, okay, I hope inaa imaqlaysaan. Horta horeete Facebookan waa usoo xagaabaxay, ma fahmay? Kana usoo xagaabaxay, kii kaleeto breegan ka qaatay, karoona inuu ku dhacaan ka yaabay dee, ma fahante? Waale laga laalaadaa ayaan, waale laga laalaadaa. So marka kana usoo xagaabaxay, ma fahme? Bal xoogaa inuu ay qarasta degto. But yaa Najax Cadey waa salaamay. Baxaarka maa dhahday? Munajasta waa ku salaamay Cadde. Cilxay ku qaadayine habaar iyo il iyo neecb wax waa nalaga qaadi waaye. Wax yaraa raba inaan dhaho, okay? Waxaa dhacay in maxay ahayd toole adiga group isa soo bahaystay oo u maleeyaan inay caytamayaan, okay? Waxa keliya ay u sameynayaan arrintaasaa raba inaan ka hadlo, okay? Oday Oakle waa ku salaamay walaalkiis, soo dhawow. Aniise Muuse waa ku salaamay. May Aliza waay, Aliza Muuse waa ku salaamay abaay. Salaanta waa joojinaya, kulligiin waa wada salaamantihiin. Waxaan rabay inaan ka hadlo, sug, hal qof baan salaamaa. Ina Shibis waa ku salaamay walaalkiis, okay? Hadhow daalac ii raacan, hadda waa ku salaamay, okay? Waxaa jirtay arrin ayaantan mediaha ka socotay. Nacim Brink waa imaatay, yes, 5 minute aan ku jiraa. Naciimo kaagaan usoo socdaa, love you a lot. Ii kaadi wax yar.
Waxaa dhacday baryahaneyti in gurubyo badan ay isu soo baxaysteen oo, maxaan ku irahdaa, dhaac la leeyahay meedihii. Okay, so marka aniga si kaleeta idinkugu sharaxaa sheekadan, okay? Ila socda. And the first of all, dadkaneyti waa dad nasab dhiman ahaa, waqooyi ku dulmanaa, ee dhulka bari ma kugu dulmanayna umalaynaa, because wax bari ka socda saas u qaylina weli ma arkin ani. Meel walbana waa deganaayeen dad oo la yaso. Okay, iyo koonfurta, koonfurtana anaa markhaati ka ahaaba dee. Okay, bulaacad camal biyaha lagu bedelanaya habeenkii, subaxina waxaa madaxa inta la qabtaa la dhahay duba canjeerada, hadday cabad ka gubatana birta canjeera dabka inta laga qaadaa madax looga garaacay. So marka arrinta maanta ay la qaylinayaan oo ay la caytamayaan, iyagaa mooda dee cay, ani cay ma ii aha, laakiin iyagaa mooda inay caytamaan. So marka first markii horeeto kabahoodaan la gashtay, wasakdoodiiyaan soo arkay, then now waan ka noqday. Okay, anaa iscimaamaday, waa aragteen meeshaan anaa iscimaamaday, because waxaan arkay naagaha caytamaaya mid ka mid a hooyadeed life situationka ay ku jirto, damiirka bini aadanimaa kuu diidaa, nasabnimadaa kuu diidaa, because damiir aadanimo iyo iimaan haddaa maqashid waa nasabiyadda. Okay, so marka naagta noocaas u caytamayso hooyadeed hadday meeshaas taalo, anaa cimaamad isku duubay, lacag anaa u guray. Okay, so marka hold on a second, hold on, come, come, come back, come back, come, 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 come. At least qofkii weydiinayo, knowing who you are is the best. Okay, so marka aniga other way aan u qaatay. Okay, wayga aan marka aan u translate gareeyaan kuu fiirnaa marka. Okay, aan idin sheega, idinkana idin la wadaagaya waxa ay tahay. Waxay tahay dadkan waa dulmanaayeen, cuqdad iyo ciilaa dilay, stresskii Yurubaa kusii dhacay. Okay, cilmi ay ku shaqaystaan male, hadday shaqaystaanna kalsoonidii ma laha, plus corona guryaha kusoo xirayaa joogo. Okay, so marka aniga the way ay iyaga hadda u hadlaayeen, hadalkoodii lasoo googooyey ayaan dib u dhageystay. Okay, hold on. Okay, waxa waaye masajaha soo galayano oo gudaha ah, masajadaasaan ka saaraya. Marka sababta weyga aan hadeertaan marka aan aniga raba aan u fahmaayo oon idinkana idinla wadaagaa waxay tahay, this girls oo hooyooyin ay yihiin oo naaga waaweyna, qaarkood ani iga da' weyn, laakiin anaa ka weyn in Facebook, don't worry, ani da'da ma diidani. Okay, but qofka waxaa laga kora waa inta, no bodyga. Bodyga haddaa food ku daldashidna lama darbiyow dhammaana, haddii aad ka dhaaftidna qoryow noqonaa, laakiin inta waa meesha laga koro, muhiimadda laga weynaado waa halkan. Okay, nowhere else. So first of all, horta they are crying so loud. Okay, idinka caay ma u aragtaan, ani oohinaa u arkaa. That's number one. Hinda Cali waa ka salaam, soo dhawo baay. Waxay u ooynayaan attention. Okay, attentionka ayaan, attentionka Zamzam, attentionka oo maxaan ku yiraahdaa Naciimo, Najax, anyone. Okay, because dadkaanayti waa dad dhiban, mentallyna u dhiban, physicallyna u dhiban, uurkana ka jiran. Okay, waalidiintii iyaga soo koriyeyna ay bahdilan yihiin oo backup fiicanna ma laha. Okay, so marka now they are crying for help is the truth, whether you like it or not, they crying for help. So marka maxay rabaan waay? Marka luqadahoodaan fiiriyay, marka weygay u hadlayaan. Okay, buuggaan mujeedin wax isdhan yahay, buuggaana u qaatay hadaladii lasoo gogoy. Ani ma fiirsado, runaa fiican mogtahay, ma fiirsado, laakiin waxa sababta qofka xitaa markuu caytamaayo wuxuu ka caytamaa ama uu ka hadlaa intelligenkiisa, inta uu og yahay unbuu ka hadlaa. Okay, marka maxay dhahayaan? Ayaan ilkaheeda fake waay, ayaan lugaheeda biraa ku jiro. Ay no, that is not, maxaan ku dhahaa, runna ma aha, cayna ma aha taas. Okay, but they are crying, crying for help. Okay, crying to get attention, crying. They cannot be horta jaranjarada meesha ani iyo Zamzam iyo Naciimi aan ka saaranay maba soo kori karaano, they know it. But dhibka jiraa wuxuu yahay they are trying recognition in la siiyo. Okay, in recognition la siiyo because they went to the extreme. Okay, Extremekay aadeenaan kuu sheegaa. Rag mooryaan ah oo ceerhaa helay, lacagaa lagu bixiyey nasabnimadii, caana layskugu shubay, dahabaa la geeyey, waxbo laba kursiyaa loo ballan qaaday, waxaa loo ballan qaaday wasiiro, wixii oo dhan been, lacagtii waa laga afgambistay. Okay, so no one ay u dacwoodaana ma laha. Then waxay noqotay sheekadii back to square one. What is it? Midgaanimadii haddii lacag la dhiibay, haddii face 2 years ago waa ogtihiin, waxay ka oyn jireen GLY maa la dhahaa, jan la dhaho, oo Soomaali oo dhan ay oo sorry u dareemaysa. Okay, ay ka oyn jireen iyagoo guruube ah, iyaga dhexdooda iyo isa sii dagaalay, way sii kala gogo-een. Xashanaa gooni usoo baxday. Okay, Nimco Yaasiina waxay ku haysatay waxaa tahay ii sheeg Gabooyo ma tihid Isaaq. She did exactly the same thing hadda, exactly the same thing ay samaysay. Sug, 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 Xaliimo Xaaji, intaadan waxba soo qorin anaa iska kaa block garaynayo. Okay, Xaliimo Xaaji, waxba ha soo qorin. Haddaad soo qortay block aan ku saaraa, understand? Okay, and marka and what is it, Imran? Okay, and waxay samaysay exactly arrintii ay ku haysatay maxaa la dhahaa, Nimco Yaasiin meenoo gabadhii fanaanada ahayd dafay tiri, waxay gashay Hawiyo. What does she do marka? Because bahalaa u dhalanin ma ku dhex juri kartid. So marka dadkan dhahay ayaanay waa ku caynaysaa, ayaanay saanay ku tiri, ayaanay jaajuusyo badanoo mid kamida saaka aan soo qoray oo la dhaho, war magaceeda soo qora bal, midda jaajuusta saaka soo dhejinaya iisha, magaceeda muxuu ahaa? Waa ku jirtaa haddaba lifekee. Maxaa la dhahaa magaceeda? Magaceeda maxaa waa? Iisoo qoro. Sug, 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 hooy macaan, iska bax. Dhalinimaba midgaana laga soo gaaray, adina intay usoo socotaa. Maxay ahayd magaceedii? Asli maa la dhahaye gabadhii saaka pagekeyga anyway saaran tahay, magaceeda waa ilaaway. Waxaasoo dhan oo maxay ahayd toola warka inta u qaad, xagga u qaad, an dadka layguma diro, ka laygu diraan adduunka ugu jeclahay, horena waa idinkugu sheegay. So marka gabadhaasayta pagekeygan saaka soo dhigay waa namiimada koowaad. Tu kaloo Raxmo Cilmi la dhahaayana ayaan hore waataan soo dhigay oona iska block garay oon sheegay war la iima keena ani. Saaxiib, ha ii keeni ani, neecdaada uma baahni, beentaada uma baahni. So marka gabdhahaneeti waxay u oynooyiin just a recognition. Lacagtii laga dhacayna ha loo raadiyo, hana loo raadiyo xorriyadda iyo maxaan ku rahdaa sinaanta waa in loo raadiyaa, because enough is enough. Intaan ka badan ma lagu fiirsan karo oohinta. Aniga maxay is leedahay? Hey Aragsan Sarkosi, waa ku salaam cadday, soo dhawow, love you darling. Marka adi haddaa u aragtid aflagaado, adi haddaa u aragtid cay, adi haddaa u aragtid maxaan ku idhahdaa in oo ay dad damage garayn karaana, no, no, no. Qofkaan ahay waa ogahay. Naciima qofkay tahay way ogtahay, Zamzam qofkay tahay way ogtahay. Okay, but ilmo yar yar camal inta meel loo soo fariisto, naago waaweyn oo hadda hooyo iyo aabo qaarkood waa abootooyin oo gabdhahoodii 25 kor u dhaafay, 27 sano mida gabadheeda ay jirtaa, oo wallahi sawirkeeda la iisoo diray, yaa iisoo diray, mid iyada ku sheeganaysa qabiil a iisoo dirtay. Laakiin waa why u samaynay oo soo dhig adiga because aday kusoo dhigtee. No, ani cunug ma soo dhigaayo, sorry. Hooyada haddeertaan xitaa oo lala rooraayo ani ma soo dhigin. Facebookan ku arkay, waan ka hadlay, laakiin ma soo dhigayo. So marka midaasayt waa midaas. Haa, Tusmo, gabadha Tusmo la dhahaaya, beentaa ma Tusmo miya? Magac kaleetaa jiro, magac kale la wadataa jirto. Magaceeda kaleetana iisoo qoro, anaa inta ka baraanas garaynayo magaceeda saxda, anaa inta ka sheegayo. Marka intaan ka badan laguma daawan karo, jago looma ogolo. Waxbarashada iyo noloshooda inay kor isu soo qaadaan iyagiyaa diidan oo isu diidan. Maxaan ku yidhaahdaa, inay iyagii isdhexgeliyaano waa diideen. Kuwan Hawiyaha sheeganaya miidiyaha ku jiro, Hawiyahayna waa og yihiin inay midgahayna yihiin. Okay, laakiin is like ani caloosha ii hurtay, runaa fiicane. Qof inta soo kacay, qada karsaday, soo cunay, halkan fadhiistay oo qof caynaayo. No one can insult, no one can harm anybody else unless they confuse about it.
Okay, so these people, these women are confused. Confused waa taasaa Tusma Cadow waa ku jirtaa. Okay, jooji isku dirka. Naag weynaa tahay, caruur baad leedahay. Jooji isku dirka iyo namiimyada iyo luuqyaha aad kala wadid warka. Joojinaya dhankaas waxaad geysidna waa la ii keenay, waxaad dhankan keentidna waa la ii keenay, waxaad ila soo doonan kartidna ma jirto. Bartaada ku xirnow. That's number one. Marka qof intuu iska soo baxo, hurdo ka soo kaco oo all of a sudden dhaho, "Hey, Hinda Cali aan caayo, yaa ila caynaayo, Hinda Cali aan kusoo dhagaa." No, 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 no. No one can harm nobody else unless they confuse. So they doing it and they were doing it and they did it and they will continue to do it. That means marka confusionkii goes to nuts. Nutski marka waxa waye psychotic u socdaa. Hadda corona jiro, dadka qaarkiis waxaa la geyn jira meelo lagu soo wareejiyo oo, maxaan ku yidhaahdaa, rehabilitation loogu sameeyo, counselingkii. Everything is shut down hadda because corona, maxaa la dhahaa, season of corona ku jirna hadda. Okay, so marka waxay u arkeen Facebooki, but the kaabayaalka waaweyn, they are looking for, maxaa la dhahaa, waxay u oynooyeen nasabiyad. Marka Soomaali Maxamed, instead of cay u arkaysiino, they crying for your help. So please do help them. Hala tirsanin, ani haba ii keenin. So far maxaa iga halaaba? Maxaa la dhahay? Tinteedaa bir ah. Do you see that? Burug maaha. Warshadda Ilaahay say ugu soo baxday waay, dukaankay taallaa, Ilaahay lee weydii. Marka waxyaalahaas raqiiska ah, 8 years iyo 9 years xitaa kuma xisaabtamaan. Okay, marka qofka markuu bahdilan yahay, uu mentalina dhaawac ka qabo, uurkana uu ka xiran yahay, ma aragtay, markaas camal waxaa waaye waa la kaalmeeyaa. Ma fahantay? Marka haddaa kaalmeynaysiin iyo haddii kaleeto, idinka idin taalla. Haddaa nasabiyad siinaysiin iyo haddii kaleeto is entirely up to you. But for me, I uma arka meeshaasayti. All I see is women's, old women's are crying so loud for your help because ilmay dhaleen, wax ka guursanayana ma laha. Okay, ilmahoodii wax bartay ee waxay u raadinooyin nasabiyad. Okay, because wax ka guursanaya ma leh, waa inuu midgahooda le guursado. That's exactly kelmadda Xamdi Galgacalan afkeeda ka hayo. Why waxaan ku yiri in adeertayda ani in aan adeer ku dhaho, why so desperate ugu tahay? Waxay tiri, "Ciilka aniga aan soo maray gabadhayda mari mayso." Saan ku iri, "Gabadhaadii adigaba Ilaaha guutadaas kuu dooray, not me." Ma fahantay? So marka aniga in adeertayda iska daaya, kuwa in adeerta runta oo Ilaahay kula dooray, kuwaas wanaaji, adna iswanaaji, gabadhaadana ha wanaagsanaatee. Did she do it? No, she didn't. So maxay go'aansatay? Qof walba inay cayso. So marka caydeedii qof walba maku xumaanaa? Hell no, maku xumaanayo. Qof walba caydeeda maku xumaanayo unless de adi disaster aad tahay oo gudahaaga eber agtahay. But me, I know who I am. I love it. Happy aan ku ah. Okay, caawa dhan Soomaali kala bar hadday inta istaagtay ay dhahdo, "Ayaan waa dhilla," "Oh, thank you," leen dhaha, waa kasii soconaa. It doesn't. Haddaa aniga ahay dhilla, anaa kuu sheegaano. Ana ad maba kaa cabsanayaan ku dhahay be, maxaa isla waalay? Ana ad maba kaa baqaayibo. Qofka marka argagaxa ku dhacaayo oo gariiraayo oo someone oo waxa waaye jiran, and no one, haddaan kuu sheegaa, no one oo qof inta iska caayo for no reason, those people were confused, confused of their life, confused of their situation, confused of who they are, backgroundkoodii, maxaa la dhahaa, aas-aaskoodii, everything ay confused ka yihiin. So qof confused marka mala tirsanay adig. Hal video keena bal intaan usoo gala aniga aan intay sheegeen ka daba sheegaya. No, taariikh nololeedkeeda saxda ahayaan keena. Garac Habar Jecel inuu ahay waa ii sheegteen, waana sheegay, waana hubtiin. DNA maanta in la qaadan diyaara loo yahay. Wiilashii odagaas uu dhalayaana weli la taagan, iyaga reerka naftigiisaana ii sheegay. Hadda ma yeelaysin, ma yeelaysin, soomaa dee? Marka waxaadan ahayn ma noqonaysid. But enough is enough. Waa ooyeen, waa ooyeen gabdhahaanayti. Haddii nasabiyad tooda lagu siinaayo iyo haddii tu kale la siinaayo, si waxa dhacaayo, laba ninaa jirto oo loo saaray cimaamad oo bahalkii imaaday London. Okay, labadaas nin Maraykanka waxay ku joogeen qabiil Dhulbahanto ah ay sheegan jireen. Okay, Dhulbahantihii ayay qaaraanka la bixin jireen.
Maalintii ay maqleen Hawiya albaabka furan yahay oo garguur garguurato mid oo la garguurana miyaa ma ogi almeel lagu garguurinaha dalaq la dhihi karaa hay dheheen, garguurtaa lala soo baxaa la yidhi. Nimankii shaatiga Dhulbaanta dhulka rog, nimanka odayaasha ahaayoba Dhulbahantaha ahaayoba garta maba ahabo ma dhibaanay roor ku soo galeen transit haye daaq waaba kasii baxeen, Hawiyaaba la galayba lagu lahaa. Maxaa la sameeyey? Galmudugaa laba jago, laba kursi beena lacag looga qaatay. Lacagtii intaasoo sano taraaga uu ka shaqaynaya waa laga shubtay. Isbaaraa laguu dhigtin oo isbaaraa ku dhacday. Diyaara u nahay inaan lacagtii kula gudno. Galmudug uu tagay, xaraantiya looga soo bixiyaa layidhi, baxna dhaaf midgaanye. Saddex afar nin oo walaalo Habargidir la yidhaaha ku heshiin la meesha. Adigana ma la isku dheelaa, ma loo sheegin ina aana ila tashtaanay ahayd, runtaa sheegi lahay, ma fahantay? Laakiin ma loo sheegin. Ninna Burcow ku dhashay, ninna wuxuu ku dhashay Berbero. May, Burco ma aha. Midna Hargeysuu ku dhashay, waa bahalkii midgaanta oo Berbero, midna waa midgaanta Hargeyso. Ha u malayn ani inaan kaala gabanayo baash sideeda ku qaado. Wuu baxay hadda, lacagtii hartay iyo waxbuu ayuu tu aruursaday. Haddana wuxuu fadhiyaa bari Puntland uu fadhiyaa. Wuxuu leeyahay kursigii ma dhibaan lahaa halkan ku lahaa ayaan rabaa. Warkii Xamaraa lagu diiday oo waxaa lagu yiri nin waqooyi Somalilander hataha lagu yiri, oo kii Galmudugaa lagu diiday oo Somalilander hataha lagu yiri. Hadda maxaad Puntland kasoo doontay? Hawiyuu sheeganaa weliba Hawii Puntland maxaa geeyahe markii naftigeed war qalbigaaba weersho laga yahayba. So those people are confused. Adultigii lagu dayan lahaa ee ragga waaweyn ahaa ee raba inay waddanka ka taliyaan saas u dhaqmooyo. Do you think marka habar kaleeto taas kaas ka shidaal qaadanayso inay caqli iyo ay leedahay iyo cilmi? No, because meeshaan isma qabatay iyo dhasheeda waayo, isma dhaanto waa la dhaafay, isma qabatay maraysaa hadda, ma fahantay? Marka enough is enough. Waa ooyeen, waa cabaadeen, waa qayliyeen. Is us to decide whether we help them or not, okay? Laakiin in kursiga Puntland yaalla adoo magac Gulguurto iyo Hawiye sheeganaya inaad Puntland tagtid ayaa lagugu qoslin, because Xamaraa lagaaga soo diiday, Galmudugaa lagaaga soo diiday, Somalilandna waa lagaaga diiday. Somaliland horta ma warsatayba, because Hargeysaa ku dhalatay. Doono raganimaan taas u kasaa. Midgaan maa tahay, Allah kuu dooray, ku farax, qaado magaca midga inta ku dhegsataa tuu eh tag meeshi ma diida ee Puntland adaa Hawii sheegana maxaa ka doonaya? Inta degta Puntland waa la ogyahay, tag ha ceebtaha, maxaa jira? Marka enough is enough. Dadkaaneeti waa iyagii oo awalba la nasab dhiman laga yiri oo la bahdilaayay oo maxaan ku yidhahda horta intaan la bahdilin iyagaa isbahdilo, okay? Kuwa layasaan nahay, haye, kuwa waxaan nahay yar yarka. It's like they are in tiny like that. Intaas la inay dhulka u jiraan umalaysa. Yar yarkaan nahay, kuus kuuskaan nahay, kee waay kuus kuuska yar yarka? At the end muxuu kusoo wada shubanaa? Ee Gabooyo, ee Gabooyo haba kasoo bilaaw, came to the front, okay? 2019 waxaad ku qaylinayseen why Nimco Yaasiin ee u gashay Isaaq, waa inay kusoo noqotaa. Maanta Hawiya inta nala soo gashay aad ayaana madax ku dhegantay ayaa maaragtaa booskeeda inaad gashid. Iska keecaay haddaad geli kartidna gal. Kolley Xasan Qaasin ku dhali maa, adoogaa gaal jecel noqon maa, ma fahantay? Hawiye noqon maysid, waxaa rabtid iska walaaqo. Laakiin all I see is like intaasoo naag ah inay isa soo urursato oo ay caytanto. The way ay u caytamayaan ee ciyaalo yar yar is xitaa qaarkood, wallahi, the 5-year old xitaa cannot say something ay iyaga sheegayaan, okay? Is embarrassing. Naago waaweyn oo abooto ah oo maxaan ku yidhahdaa ilmo dhalay ayaa waxay ku leeyihiin dhilada dhila naag dhigataa la yiraa ina dhigata bong ma lagaa dhalino see lagaa afma lagaa afmaa ka dhashahe. I don't understand bo why. Marka that is like waxaan u arkaa crying for help, okay? Crying for help. So Soomaali Maxamed tashto, okay? 2020 gaa lagu jiraa, ma fahantay? Raggiyaa dabada kasoo riixaayo because ma laha dee xaniiyo male ay ku hadlaan dee.
Nacallaa midgihii dhalay ku yaallay, xiniyo male, kor ma isu soo qaadi karo. Markaasuu habrahan soo riixa, intuu garaabada u gado, uu kaniiniyaalka u badiyo, uu soo riixaa. Okay, markii uu soo riixaa dhowti meeshaanayt waxay ku leeyihiin annagaa caytamayna. Maxaa ku caytamay? Cay inta ugu darneedoo la kuuskuusayoo, maxaa ku yidhahdaa, midga laga dhigayaaba adiga tahay be. Magacaas buu kuu yahay iyo qabiile. Midga ma taqaanaa? Waa qof aanan diin lahayn, akhlaaq lahayn, wasakha, xad celiyana aan lahayn. Waa haran, waa la fogeeyaa kaas. Magacaas adoo wataa waxaad leedahay marka qofaa caynaa. Wax aan kugu jawaabo ma leh. Been ma kuu sheegay? Midgaana ma raba inaan la caytamo. Soomaalidan kaleeto nasabka aan la hadlayo aan leeyahay, please, they crying for help. Whether you like to help them or not is entirely up to you, but they're not insulting, they are crying. Af Soomaaligiis ma aqaani, waxaa rabtiin ku sheego. Okay, maxaa Zamzam Dayac soo qabo maa dhahday? Waa ku soo qabanaa, u kaadi. Naciima maa ka daahnaahe? Anaa kusoo qabanaa. Zamzam sog, WhatsAppka kaa soo qabanaa. Jawharadeydii aan soo qabanaa, u kaadiya. Jawharadaydii meed war heedhe. Samsam Dayaxay, kii soo wac bal abaay, aan ku arke. Ma kuu jeeda hadda kii aan Facebooka soo dhigi jiray, kan kale live aan kaga jiraa. Nacim Brink, waa ku salaam abaay, love you so much. Dad badanaa arkooyaa oo aad qaali iigu ah, in magaciinana ma qaban kari, okaadi. Ah, Hinda, waa ku salaamay. Wallahi billah, oohinta orgiga ka weyn intaan oo qayle iyo qajajace oo subax lahayn oo galab lahayn oo habeen lahayn oo 4 saac la fadhiyo. Naag saaka 4 saac fadhide oo haddana waxay maqneed 1 hour, haddana soo fadhiisatay afar kala fadhiday, oo haddana baxday oo haddana soo noqotay oo 4 saac kala fadhiday. Wow, that is waxaa waaye, they need help, they need help wallah. So marka rag ma qabtiino, sorry. Dee weligiisba kursi nasabeed ma lagu fadhiisanin dee. Se ugu laafiyoonaya akhiyo, shaati aaleed maa ku laafiyo kartaa adi? Ka anaa iskale noo ku raaxaysanooya mujeedido. It fits me, it's my choice, I like it. Koo islaameed aan soo gashtahe maanta dhan waxaan leeyahay qodax maa qabsatay geeskan aska jeexmin inta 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 inta. Markii oo shaatigan tabal iyo wax laga sheegana anaaba qaylinayaba dhaaraan waxaan ku jiidaa weligay inaan tabal qaadanin oon ka faano waana wataayaa. Marka dhaqankaasna caadiya u naqaanaa, waa iska caadi. Zamzam Dayax, kii kale soo wac in adeer, kii kaleeto soo galno WhatsAppkii kaleeto oo Facebook aan kusoo qori jiray kasoo gal. Ma kuu jeedi wallahi, inta ma kaaga jeedi. Call me there. Dhaqso, kii Naciima isku diyaarinooyahay. Wax yaar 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 yaarna waxaan rabay inaan ka dhaho hooyooyinka Soomaaliyeed inta aanan ka bixin. Badanaa hooyooyinkii aabooyinka, especially aabooyinka, warheedha sugbal nimankiinaanow waxaa idiin sheego. Okay, hold on a second walaal, adiguna tarbiye laguma dhihin. Okay, iska baxbal. Waa sidaas oo kaleeto aabbayaalka aan rabaa inaan la hadlo iyo raggan ismoodo inay siyaasiyiin yihiin oo political analyzer ay yihiin oo aanan magacooda qori karin. Listen, go back to your home, okay? Check your children. Ma fahante? Markaa ilmahaaga ku noqotid, okay, cunug walbeeta la fariiso, la sheekayso. Marka aad la sheekaysatid, amar ha bixinin, okay? Amar ha bixinin. Just accepted cunug walbeeto inuu individual yahay, uu sidiisaas uu u fikiraayona uu xaq u leeyahay, okay? Laakiin adigoon cunugaaga aqoonin oo markaad baran lahaydna amar iyo dhararac ula taagan, waxaad leedahay Farmaajo waa dictator. Guess who? Maxaa la dhahay? Yaa soo baray? Kaagana hadda baraysaa dictatornimada. George anaa dhahay. Hello.
Waa ila socotaa, ma garatay?
Yaa kula socdo? Makugu sii daaya liveka?
Sug, waa ku fasaxa baaya. Ey, waa iga dhunte. Okay, halo, halo.
Halo, may maqashaa?
Si fiican, si fiican walaal, ku fasax.
Haa, may maqashaa ayaa?
Yes.
Aad iyo aad.
Samsam.
Horta waxa weeye labadii nin horta Garawa waa ka buriyey, hadda way baxeen. Galabta markay u ahayd Boosaasay aadeen, ma garatay? Boosaasana waa uga daba tagayaa, waana ka soo saaraya, waa Puntland anaa iskale, ma garat?
Warka waa cad yahay, ku soco.
Aniga Hawiyaan ahay, Hawiyaan ahay. Puntland baa kursi kale, hooyadiina Hawiya hoose ka baxay Puntland. Puntland mayaga iskale, ma fahantay? Runta markii la isku sheego weeyaan, Puntland qoys baa iskale, reer baa iskale, ma fahantay? Nin xun oo Berbere ku dhashay iyo nin xun oo Hargeysa ku dhashayna dee waxa weeye eeda midgo waa fadaro, midgo fadaro fadaro dhashay weeyaan, ma fahantay? Annaga laba wiil baa sharxan, labada wiilna mid Galmudug buu ka sharxan yahay, midna wuxuu ka sharxan yahay Boosaaso, ma garat?
Oo labadaba ma dhibaan soo maha?
Oo labadaba ma dhibaana, ma fahantay?
Si fiican.
Labadan tuugna waa xambro carab saaran baan ku idhi, ma fahantay? Hadday gurguurta iyo hadday coronavirus yihiinna, Garowa waan ka saaray. Boosaasana hadda la hadlaya, hadda qoliyihii amniga MSFT kulli I am anaa iskale Puntland. Midgaankana Puntland calankeeda anaa teeda ku te hooyadaa iyo dhalada ku dhashay, xagee ku noolay? Dabada dhalada ku dhashay xagee ku noolay? Somaliland calankeeda anaa keenay ku te xilligeeda keenaya. Waxaa Diyaana isku kaadisay baa ka dhaadhicisay, ma fahantay? Diyaana waa habar isku kaadida ilaan, ma fahantay? Inta ay fadhidana dheerkay daadinaysaa, 10 jeer bay kacaysaa, dheemarkii baa ku buuxsamaya, ilkaadi baa dareeraysa, mar loo tukadana ma taqaano, ila waa qof najaaso ku jirta, ma fahantay? Joodariyadii baa hadda Facebook soo dhigaya, ma fahantay? Ay dowladda buufisay, ma fahantay?
Samsam waa dilaacay rabaalaanka badan, qosolka ma celi karin. Haye.
Waxa way joodariyadii ceeb badan baa dhacaysa, ma fahantay? Naag najaasaha oo dheemar qabta bay dadka intaasay tusaysaa iyo ilka dhaadheer. De waa la arkaa wax jiran inay tahay oo qof xanuunsan inay tahay, ma fahantay? Nayaa heertaadii oo dhan kulli Samsam kombyuutarkeeday ka buuxaanaya. Waxaad la degan tahayna waa ilmo adeerta oo guriga yagi waayo Diyaano, guriga yagi waayo. Waxaad degan tahay meeshaad degan tahay iyo Taboori, waad og tahay reerka iskale, ma garat?
Hello.
Hadday community tahay iyo hadday boolis tahay iyo hadday madax tahay, waxa kaa ah, ma fahantay? Iyo hadduu xashiish cabo iyo hadduu alcohol cabo iyo hadduu mooryaan yahay, ma fahantay?
Landero.
Marka naagtaas malafkeedii oo aniga ku haya aad iyo aad xiiqsan, naagtan cunta oo madgaanta oo xiiqsana oo sigsaga kusoo dirta, luuqyada kusoo dirta habartaasna taana sidoo kaleeto waa waxa weeye kilibyadeedii oo dhan waanu haynaa aniga Nimco, ma fahanta? Horta intaasaa kaa dambaysa, ma garata?
Wow, haye, anigu ani ilmo ma soo dhigaya, laakiin habar haa.
Cabdiraxiim baan ahay bay tiraahdaa, waa Galgala. Aniga waxay igu tiri Majeerteen baan ahay, dadkii la gumaysta baan ahay oo Awiyuhu ay gumaysteen oo waxeeyeen, Galgalaan ahay, Cabdiraxiim baan ahay, waa Cabdiraxiim Saleebaan baan ahay bay igu tiri.
Waa kula jooga maalintaas ay tiri labadeen.
Ma garat?
Samsam maalintaas iyadaa lana soo gelisay qadka, waa kula jooga. Waxay daldalaysaa anuma fahmada waxaan naanaysihay. Haye, laakiin markhaatiyaan ka ahay maalintaas anaa kula jooga.
Aad iyo aad. Waxa weeye taas, yes, waa qof dhimatay weeye, ma fahanta? Cabsi ay ka cabsanayso habar xunoo, cabsi ay ka cabsanayso habrahan wada cabsanaya wejiyadooda de waxay tiri malyan horta hadal baa ka qoran, ma fahanta? Waajin waxay tiri reer aakhiraadkii baa soo hadla bay tiri, wasaabyada ka soo hadla. Waxaa ku yidhi anigu targetkaygu wuxuu ahaa labada nin ee intay Puntland yimaadeen yidhi maxay ahayd, anaa gurgurtaan nahay, lacagtiina shacabku inay ka cuna, lacagi waa cunus, waxay wataan in la cuno, dharka laga dhigo, xabsina lagu hubsado, ma garatay? Waana samaynaya, waan samayn karaa, waana samaynaya, wayna ogeen, ma garatay? Afarta habrood marka oo midgaha ama fahanti ee meelahan taariifka ku galay sida dhiladan xinta oo wacalada ciyaalka ka soo rida. Horta midgaan wacal la soo rido iyo kintir la goosta iyo buryo la jara iyo si la faga iyo bay yaqaanaan, ma garata? Xamdi Midgaan hadday rajo leedahay, hooyadeedii dhashay candhada fiiri. Hooyaday aniga xeray ku talaysay, xere kuma talayna, baskay hooyadaa seexata weeyaan. Ayaa anaa kuu sheegayo, baskii beebeega ahaa ee hooyadaa seexatay, gogolaha ay ka soo barido, shaqaday naaguhu qaban waayaana ayadaa loo diraanaya. Guryahay soo dhaqdaa, dharkay dhaqdaa, madaxyada.
Laandheero, laandheero dhalay adeer, laandheero, laandheero dhalay, cid wax iga qaadi karta ma jirto adeer. Ma fahanta?
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Dowlad madax bannaan baa ka dhashay, dowlad madax bannaan baan baasaboorkeeda haysta, anoo dhan baa dowlad madax bannaan, ma fahanti? Noone mehi aniga naa qaxooti ku nool, fura ku nool. YouTube-kana haddaa laga xirayaa midgaanta, ama nin ha ku dhigato, ma fahantay? Ama Nimcaan ha tiraahdo "Lacagta iiga soo qaad." Aniguna faraag baa ku jiraa, cayrta ilaa quraaqahaagii waan hayaadhe, diladii ku dhasha was sabana fahantay ma? Diyaano sidoo kaleeto. Ma fahantay? Ilaa waxeedii oo dhan, ilaa iyo joodaryadii laga buufiyey oo laga dhaqay, kateetarkii kaadi baa ka da'aysa, xataa waa naagta aan silla xataa laga taaban karin, abayftadaa laga dhabaa, ma garata? Intaana waxaan wejigeeda because sil ma qabto, ma garata, la waso.
Ma dhamaysa maqradii caayda ahayd, waa maqro.
Maya, wallahi, wallahi been baan kuu sheegaya, wallahi, wallahi run baan kuu sheegaya, Ilaah baan ku dhaartay, run baan kuu sheegaya. Sil meesha kuma haysto, kateetar ba ku jira, intay sil da'ayo oo kaadi fararaq ku hayso, habeedinaysa, 60 jir habeedinaysa, in adeer urka dukaas alla ninka habeen walba joodari qoyan buu ku jibsaa, markaas dharkeeda saa u saartaa u rasaysa, ma fahanta? Wallaahi bilaahi tallah, ma fahanta? Saasay u rasaysaa, ilaan dheebar ma waxayn kartaa. Markay is ilowdo dabada laga hato, dabada laga cunaayo, markii laga hato bay is ilowdaa, way kala daataa, saaxadhowdiiba way qulqushaa shurruc tagii Wabi Shabeelle haw, markaasuu yidhahdaa dhash na waa maxay, maxaa qoyan inta waa goladeeda ku nacala warkaa ku ya hey bas oo naagta ninkeedii oo gabooye nimay ku disha ka waran, ninkaas ay South Africa toore la dhacda ka waran, joodareedeeda maalin dhowta saasaa loo buufiya, saas saas ka gabdhihii ilma adeertay wixii oo dhan saasaa laygu soo sawiro, joodaradeedii oo dhan oo kulli wada habeed ku taallo iyo kuwii laga bedelay, kulli kulli waa hayaa, waa aniga luuqyada iskugu soo wada diray, ma fahamti? Marka waxa weeyaan waxaan dhintay horta aniga targetkaygu nimankaasoo ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Garowna waa ka saaray, ma fahamti? Laandheero banaan tegay, ma garata? Shan oday baa guri u galay, shantii odayna waaba ka carareen, ma fahamti? Gurguurta iyo markuu yiri bay shantiiba ka carareen, ma fahamti?
Laakiin Zamzamay khalad waxaa
Nimanka halkaa degan ama dhibaata gobgob la soo wareeyay, ma garata?
Absolutely.
Way is ogyihiin, Puntlander weeyaan, meel bay degan yihiin, waa dad fiican, waa dad masabiyad leh, ma fahanta? Laakiin habar xuna oo sharmuuto oo 10 qabiil sheeganaysa oo halkaa qabiil naas 100 sano waxaad ahayd baa tahay, Facebook noonee kaa bedeli maayo, run baa kuu sheegayaa. Wadla tumataya ka wanteeda ka, laakiin habartan ma aragtay aan siilka meesha ku hayn, ilaan calool bay ku haysaa, naa calooshii kaa soo riday dabada, ma fahamta? Naa waa ku salaamaya aad iyo aad, nimankiina waa eriyey, Garowga waa dhaafiyey. Hadda waxa weeyaan Boosaaso, Boosaaso markay igu tagaanna dee xeryahaygii baan geynay, RF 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 ka soo agab sokayn maayo, because waa argagixiso, ma garata? Argagixiso weeye, lacag argagixisayna wadaan Puntland, lacagta ee argagixisaday keeneen gabra fahanta maa noone Puntland dee annagaa u shaqaynaa, annagaa u shaqaynaa adeer, PSF anaa cid wax iga qaadi karta ma jirto adeer, Maraykanaa og hooyadii wasadhe. Marka aad iyo aad halgankaaga halkaa ka wad baan ku iri, waxaanu afgaran weyno waa lasoo afjarayaa aad iyo aad, ilaa maxkamad, ilaa waxaa la geynayaa sharci, ilaa historygiisana waa la keenaya, journalistayaal baa anaguna, ma fahantay? Congratulation Biden, Biden baana qabsaday wadankii, waa faraxsanahay aad iyo aad, ma fahantay?
Oh, congratulations.
Haa, codkii waxa weeye saasaanu ugu shubnay, waxaan ku yidhi anaa dhanba wallaahi billahi tallahi haybar baan waa dhididayaa, ma garatay? Inkastay maanta qoraxda kulushahay, qabow nooma jiro, ma fahantay? Marka nimankii waxaan ku yidhi waa carareen, midgihii gabooyihii ka yimi waqooyiga, carare carare carare, Dhulbaanti iyo sheeganaya waa carareen. Boosaas hadday igu tageenna caraf meelaan hangeyn maayo, xar ilaahay waxaan gooyo in la naagaysto, ma fahantay?
Absolutely. May
Aad baan kuu salaamaya. Habartan waxaa tirahdaa bahalkan calooshiyuu kaa soo ridin, kolley meesha candhe kuma haysid, calooshiyuu kaa soo ridin, googarahan baladaan saar sidii joodariyaha waa waray waa waray waa war. Waxaan ku salaamaya aad iyo aad. Salaan sare abaayo, hawl baan ku jiraa aad iyo aad, ma fahanta?
Love you, Cadey. Love you a lot.
Mito mito abaayo, aad baan kuu salaamaya.
Zamzam.
Kulli waa soo aftirana habraha, habartii cunta ayado naasaha dhaadheereed ayaduna waa layd oo Aamina ahaydna, habartii candhada waa layd oo waa layd oo afkeedu urayo waa layd oo sexual flirtationka nimankii oo dhan baa hadda wasmay u haysaa. Habartaana waxa weeyaan baabkeeda waa la gelayaa caawa, ma garata?
I can't wait. Thank you. Ma dhamaysno hadda, ma dhamayno.
Waa war war war, waa dhamaystay. Isku kaadisa igu salaan, isku kaadisa igu salaan, isku 60 jir isku kaadinayso dad kana mayso boqol xiisadhe oo xaaraanta macsida iska.
Ay Facebook faray ka hayaan. Dab dab bay kala daaleen walaaley, dab bay intay kala daaleen baayadiyo dabkii xataa wax waatana waa ma faham. Saasay u daaysa, 10 jeer bay isqoydaa, markaasay kacdaa, soo badashaa, haddana waa qoda. Gabdha ma jeerteena dhay marka u gadayay, gabdha ma jeerteena oo weliba ku wallaahi bilaahi tallaahi kuwii ila dhashay badhe khaasaa laleeyahay. Samsamay aamus akhas, samsame, samsamee aamu, samsamee nolol kuma noola gabadha, samsamee qof jiran waaye, samsam maxaa kaa khaldan aan la ileeyahay ka war.
I know.
Markaasa intay soo arday bootarka dhinacaa marsata, xataa bootarka muraad kuma marsataa anigu siri. Tina gadaal soo heedha waa Ya waayo gadaal baa laga waxeeyaa gabadha, gadaal baa laga cunaayo, ilan hor ma haysato, hortii waa da'aysaa.
Haye.
Fish wadi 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 waaye, cuntaydii waaye oo bahalkii ii sheeg, cuntaydii jooga hore waa ku salaamaya oo ku salaamaya facal celinta faa noole. Gabadha waxay midkaha u wadataa silka in laga tolo oo la gubo. Waa waray, waa waray, ilaa way da'aysaa. War bye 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 bye.
Haye.
Bye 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 bye.
Aadan ku salaamaya, waa kaa dhigaa marka hadda waa dhigta. Lawaaxatu lilbashar. Waxaasayta ma riyoonay, ma riitan camal xitaa inaan ku arka ma rabi. Run may ahayd Samsam, macno ma laha. Hal jusaa noola akhriye le buug waaweyn yaho Samsam intaasuu dhan yahay. Ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo. I don't know what to say, guys. Bas waa jamhuuriyadda dhan waa laga wareejiyey. Maanta dhinac qosol isku celinaya. Lawaaxatu lilbashar. Xaaji Saalixi dhammaayo waa markaan dhahay waa qaxay, waa qaxay. Waa Samsam watan. Samsam, I cannot believe waxa isku xijisay. Okay, but anyway, haddii loo naxaayo ha loo naxo. Waxa dhacaya waa arkaysiin. Okay, gurguurtaa la sheegtay, kursi ma leh, aqoonsi ma leh, cid qaaraan u doonata ma leh. Is sad. Enough is enough. Ma fahantay? Ani haddaa i amaan icaysiin iyo haddaa i ammaantiinba, ma aragtay, same shit ay ii tahay. Ani haddaa i caysiin iyo haddii kaleetaba, it doesn't make any sense, but I can see that you crying and I can see haddeertaan inaad maxay ahayd toole and u caytamoysiino and ii sheeg to get helped. Okay, help me aan u arkaa ani waxa aa sheegaysiino. And haddii idinla weydiina, I don't think inaad taqaaniin de weyga oo caawinaada u baahan tihiin. Okay, xitaa I don't know. Marka corona season meelihii ma aragta habrahan lagu soo ciyaarsiin jiray oo lagu madadaalin jirayna waa xiran yihiin, because social, maxaa la dhahaa, contactski oo dhanaa la diiday, dadka isku imaanshihiyaa la diiday. So marka Facebook fasaxoo idin yahay. Maxaa ku xigo? Ayaan fasax. Hal xabo oo afkiina aa ka sheegteen oo igu dhagamaa jiro? Maya. Marka inaa isoo gaartid ma rabtaa? Wallahi inaadan rabin inaa isoo gaartid, inaa ku aqoonsado lee rabtaa, recognition lee rabtaa. Intaas waxa u maraysiino recognition lee rabtiin. I'm not naming anybody, I'm not saying anybody things oo waxaa sheegaysiina kuma soo celinayo, mana idin sheegaayo, mana idin jawaabayo. Do whatever, but qofkii isoo waca inta free uu yahay, no free speech aa la dhahaa. Ma fahantay? But me, no. Marka odayaashaanayti haddaa rab wax yar inaan ka dhaho, haddaa rabtid inaa heshid madaxweyne democratic ah, okay, the guys oo magacooda aan qori karin oo politic analyzerka ah oo maalin walba iyagana Facebook ku xabeebsaday, waa naagahan oo iyagana 5 daqiiqa dhiman leh, waa mogtahay. Iyagana waxa waaye, go back to your children, accept the child the way it is, okay, listen to it, waxa opinionkiisa uu ku sheegayo, and let it be. Ma diidid waryaa reer hebel baan naho, waa inaad saa u hadashaa, waa nagala tag, waar waa maxay wuxuu sheegaya, waar yaaxe sidan u dhaqan, sidan u istaag, sidan u soco, sidan ma ku koraysa wiilkaaga ee 30 sano markuu gaarane siyaasow galay kabacda 30 kale ugu dar dictora kuu imaanayo. Why? That's the way you raise ilmahaaga. Normal ka dhig, maka dhigee oo okay, madaxweyne democratic ahaa helay beritoole.
Okay, marka haddeertaan waxaan rabnaa madaxweyne democratic ee ilmihii oo dhanna afkaan qabanay. Wiil ha dhihin, gabar ha dhihin, waxaan u sameynay sumado, calaamado, laakiin iyadoo faahfaahsan mar kalaan ka hadli doonaa. But in yar le waayo sukay adi ma qabanweyno, waan ka bixi rabaa. Naciimaa soo galaysa haddeertaan, ka Naciimaa isu diyaarinooya, laakiin u ogolow cunugaaga inuu ahaado qofkiisa uu asaga yahay. Magac ma u baxsatay? Maalin keligiis ma la fooshay? U daa caqligiisaas, u daa ID-giisaas, u daa. Markuu kuula yimaadane, wiil yara waxaan ka helay oo la iisoo diray, luuq la iigu soo diray, uu dhahaa aabahay iyo hooyaday aan waxaan weydiinaa, uu dhahay Facebook intuu soo galay live miya, TikTok miya, ma aqaan. Uu leeyahay, "Hooy, naag weynaan guursanaa." Ba'yay, ba'yay, ba'yay ay habarti leedahay. See, maxay u dukataa? Diinta ay haysata maxaa waaye? Waxay sheegay Nabi Maxamed usoo bikre eh 20 sano jiro, naag garoob oo 42 jiro inuu isku bikro jibe oo Khadiija la dhaho, calayhi salatu wasalaam. Nabi Maxamed yuu guursaday naag garoob oo cimrigiisa laba jibaarkiisa plus 2 years jirto ay u dukanaysaa. Igaarkeedan 25 sano oo jiraa, 6 bilood ma jiro. Naag ka weyna marka ahoogaya ba'aya oo maxaa wadadaas leh ha lagu socdo, one way or no way, my way or the highway, nothing else but my way. Ee beri markay weynaadaan oy soo koraano kuraasta ilaa dalka Soomaaliya iskale, okay, oo maxaan ku yidhahdaa, uu beritoolo uu noqdo leader, he become his way or no way. Ma rabtaa? Maratid maaho? Dee neecda jooji, ilmaha ku noqonaya democracyna gurigaaga kaga dhaqan. Maxay tahay xorriyadda? Because Ilaahay qof walba si uu abuuray. Yaa dhahay weygan hal raaco? Yaa dhahay? Nobody dhahay, ma jirto. Marka been ha isu sheegina, laakiin ani hadeertaan wax badan maba kasoo qaadayo, laakiin intaasaan u sheegaya. Qofkii ka faa'iidaysanaa, walaa aaba walaa hooy, is entirely up to you. Laakiin ilmaha qof walbeeta individualkiisa uu gooni u yahay, caqligiisu u gooni yahay. Hadduusan xanuunsanayn, uu kaalmo kaaga baahnayn markaas iyada eh, okay, please isku day in aad u daysid ID-giisa kuna accept garaysid. Ma diide dictora ku sugayno beritoole. Maxaa la dictor ma la dhaho? Yeah, so dadka qaarkiisna oo politica hadlaya markaa arkayna, abaaba run ayaa ku sheego, wuxuu arkay run ayaa ku sheego. So marka yaa soo noqday? Zamzam Dayax, Zamzam, maxaa hilmaantay heesta fiicneed?
Wax yar baa
Hees jeceelanba kuu qaaday, maxaa hilmaantay yaakhiyo?
Caashe Xasan Qaasim baa ilaa Caashe Xasan Qaasim, ma garat?
Haye.
Yaa abaayo.
Haye, say something about Caasho.
May maqashaa?
Si fiican.
Ayaanay, may maqashaa?
Haa baa, waa ku maqlaa.
Abba Qaasim walaashaa weeye, kula dhalatay, ma garatay?
Haa, Caasho waa, haa, waa lagu maqlaa, may maqashaa ani?
Dhiig, haa abaayo, dhiiggu biyo maaha, ma fahantay?
Si fiican.
Abraha xilxunkaa sala waa ka raxmeen, ma garatay? Hal aabba iyo hal hooyo inay idin wada dhaleen ma oga, ma garatay?
Wallahi.
Ma oga dee, waa waxan dhikaaba oo isu wada furane. Diyaana isku furan.
Miskiin Caasho Xasan Qaasinaan badhahoyaa, ma jiran yihin. Gabadha kalena adeerkayaa dhaliyahe, Sacdiyo Barre Qaasinaa la dhahay iyadana.
Mase inaa wada dhalateen ma oga, ma garatay? Caasha Xasan Qaasim horta aad baa halkan uga salaamayaa, sharaf bay leedahay, maasha Allah, walaashaya weeyaan macaan aanu jecelahay mar walba, ma garatay?
Thank you.
Ma fahantaa, abaaye?
Si fiican.
Marka waxaan kuu sheegayaa, ha ku waalunina dhaca Xasan Qaasim waa idinka yartahay, habray iyo gabadha yartaa naga.
Ma Caasho anaa dhali karo, anigaa dhali karo Caasho.
Wada dhacay.
Caasho anaa dhali karo, runal rabaa, mogtahay, Caasho anaa dhali karo.
Nacam, aniga igaasaa ka, anaa ka weyn aniga. Aniga igaasaa ka weyn Caasho. Caasho ilmo yar weeyaan. Sawra fahamtay maaha? Nayaaya ha cuninana dhan, nayaaya hooy, hal oday iyo hal hal habaraa wada dhalay Caasho iyo ayaan.
Thank you, Naima. Ma habar kale maa loo saaray iyadana?
Ma fahamtay? Hadday iscaayaan iyo hadday hadda intaba ayagaa isla dhashay. Yaa qabxadooyin adinkuba hooyooyinkiina caydaan. Maxaa Xamdi Kalka, Xamdi Midgaan, ayadiyo hooyadeed baa la wada dhabahayo, hooyadeed iyo ayadaa la wada dhabahayo, yalam yalam wada dhabahayo markuu soo cabo.
Hay.
Xalaal ku dhan.
Thank you very much. Gabadha kalena Sacdiyaa la dhahaa, in adeertay waaye. Caasho Xasan Qaasin iyo waa gabar hooyaday aabahay dhaleen oo iga yar. Mideeda kaleeto ii sheeg. Gabadha kaleetana adeerkayaa dhalay, Sacdiye Baraa la dhahaa, Qaasin Subeer. Labadii gabdhood maalin hore ila soo galaayay, ma yaqaanine dadka. Mideeda kale hal xabaa idin sheegaa. Bilista ma aragtay? Waxyar anaa idin sheegaa, dhaqanka idin bara oo biliseed. Ilaa biddaa tihiin, mogtahay, dhaqanka biliseeda idin bara. Bilista intay kow iska siisa, ma aragtay, ay diyo kala qaadato, aan nothing happen oo kale loo dhaqmaa. Okay, ama ninkaasaa ninkaas loo dilaa, ama naagtaasaa naagtaas loo dilaa, ama diyaa la kala qaataa, ama xoolaa la kala qaataa, ama cash. Nothing happens. Weligeedba inay wax dhaceen oo kalena waa loo dhaqmaa berritoole. Laakiin midge markaad uurka ka jiran tahay, biddo, Markaad uurka ka jiran tahay, maanta dhan maalintii la dilay le taagan tahay, ma aragtay, saacaddaa kugu dhacaysa dee. Move on. Waa la isdagaalaa, waan la heshiiyaa. Okay, laakiin dadkan koroonaha intuu socdo ha loo fasaxo Facebooka, waxay rabaan ha sheegaan, because meelihii lagu ciyaarsiin jiro, xafaayadaha looga bedeli jiro dhan waa xiran yihiin. Okay, marka ha loo dhaafo. Dad badanaa soo baxay, ma arkino, markii meelihii la xiray. Meelo waxaa jira oo waxaa la baro YMCA aa la geeyaa. Okay, ilmaha iskoolka markay geeyaan, iyakana basaa umaaday raacaan, waa lagu kontaroolaa. Soo marka ha loo dhaafo. Kolley anisaa aaminsanaya, waa qof walba opinionkiisa isaa iskale. Marka in oo maxay ahayd ayaan maacaynay yaa qayb, welcome, welcome. Marka ani waxaan u arkay, laakiin they crying for help. Okay, wallahi na caawiyoy waay caydaasaa arkaysiin, to the extreme level ay jirtaa xitaa cayda. Okay, gabar waxaa jirtay hadda ka hor aan kelmad ay dhahday intaan ka xanaaqay oo aan ka hadlaa jirtay. Okay, oo aan aflagaadeeyey. Waxa waaye Kaltuun Cabdullaahi yaa la dhahaa. Kaltuun Cabdullaahi mar anaa aflagaadeeyey oo ka gardarnaay, laakiin waxaan diidanaa disable wax la dhaho inay caay ka dhigto. Iyadana way soo gashay, hal maray igu tuftay. Nasabnima feere, iyada waa aamustay. Anigana messagekaygaas inuu baxalay ahayd maahana caay ma iga ahayn. Anigana waaba inaan gardarnaa, waaba ogahaybo oon gardarro ku caayo. Waay inaad naafo ahaatid caay ma aha. Nasabnimadii aawe? Waa tanaahe ani i Kaltuun lee nagu dayo midga, laakiin maka dhammaanaysid no. Ma dhicirinka ma arkino, dherarka wuxuu dhegyahay 60 meter miya horta? Ma dhicirinka saas camal waa, cuqdadooda ma dhammaato. Iyo kitaabada Yuhuudda oo sida sawaayadda camal u duubnay camal waano, ma dhammaanayso. Ma dhicirinka camal ay u socotaa beriga into. Marka iskiiga juro. Okay, beriga dhan ku fadhiyo meeshaan.
Hadhowta lifeka Naciimaan soo galaa. Kaltuun Cabdullaahi, gabadha la dhahay, abaay, anaa ku gardaraystay. Waxaan ku gardaraystana waxay ahayd in disabilityga inaysan caay ahayn. So haddaad disable dad ku cayn kartid, waxaan ku iri adna abuurkaagaan kugu caynaa, because awoodda Ilaahay waa waxaan isku haysanaa ku dhahay. Haddii kaleeto dhulka dhig. Okay, marka gabadhaasaytan anaa ka gardarnaa, full apologyna waa u marsiinayaa. Wax alla waxay dhahday de soo xanaaqday oo soo caysana way ku saxan tahay, because aniga uma ammaanin. Laakiin aniga pointigayga wuxuu ahaa disabled, this being disabled is not insulting. Okay, ma fahantay? Qofka lixdiisa lixaad Ilaahay uu wax ka reebtay, awoodda Ilaahay wax uga reebtay. Marka gabadhaasaytan anaa ka gardarnaa, but fiiri, anigana waa dulmiyey, laakiin messageaan ka watay. Okay, iyadana waa iga soo aarsatay and it was done. Nasabnimo aawahe kaal u sheekaya midgihi adaan wax ka hadlaynaaba lagugu dhagan yahayba qaajajaja. War horta intay ka bilaabato ciyaarta, intay ka bilaabanaya midgaaba lagu yiraahay. Marka aniga waxaan u arkaa they crying for help. Crying for help baan u arkaa. Walaal, life aan ku jiraa, mala socotaa? Ha, life aan ku jiraa, mala socotaa? Okay, iska baxay. Sug, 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 sug. Maxaa dhahday? It's true, abaay. Ha, Kaltuun, anaa ka gardarnay. Kelmadaasaytin anaa ku dulmiyey. Okay, aadana waa isoo karbaashtaa la yiri, ani ma dhegaysanin, but it's okay, waa kala qabnaa. Okay, and waana kasii socday because my point was being disabled is not insulting. Am I disabled? Yaa kuu sheegaya? Marka sugbal. Walaal, life aan ku jiraa, mala socotaa?
Waan la socdaa walaal, afka cunaya ma ku socon karaa?
Absolutely. Masaajidkan looma weyse qaato. Iisoo yaray, laakiin waqtiga waxaa dhihi karta dheh.
Waxaan la hadlayaa halkan anigu midkaantan la hadlaya uraysa ee waxaan oo dhan ka dambaysa isku soo xidhana Niciimo Baranki halaycaya habeen kastaba. Naa Niciimo Baranki way kaa laandheeraysan tahay, kabtay xidhan tahay, kaama taqaano, way ku yastay ayadii eedu dhashay. Hooyadaabaad ka ooyeysaa ee waaweyn baa soo socda, Hargeysaa soo socda, Hargeysa. Waxaan ku leeyahay haddana waxaan ku leeyahay haddaad joojin weydo. Ferme la bouche, ferme la bouche, ferme la bouche.
Muudka gal dhinacaaga intaa cunuga la hadlaya sidii abaay aayarna ula hadal.
Waxaan ku leeyahay Waxaan la hadlayaa ilka dheer, ilka dheeray, awowga iyo aabbaha iyo nasabkaagii horeba ma fahantay?
Muuse waa ku salaamay. Soo dhawow. Abaay, midgaan iyo nasab maa isgalay adi see wax u wadaa? Caay ma aha taase. Midgaaba dhoweysaa nasabkaaga hoos maxay tahay? Ma la isku dheelaa?
Ayada xunee uraysa xalayna way dhuustay, dhagahaygaasaan ku maqlayay bahasha uraysa ee qabxadda ee lagama saareenka ee afka iyo futadaba laga waso. Waxaan la hadlayaa tacajuusada shimbiraha haysatee sharmuutada ah. Naa maxay ku geysatay Nicimo Baranka dhalay dhaladu dhashay, qabxadda ee beedeeyada ee futada iyo afkaba laga wasa ee habarta 60kii ka soo hadhay ee kala yaaci? Naayaa dhalo, Nicimo Baranka annaga ag taagan, annagaa garabkayga taagan, annagay nala dhalatay, dhalay dhaladu dhashay kaa Nicimo Baranki islaanta shimbiruhu wasaare siilka ay u leefleefaan baan la hadlaaya.
Okay, ma dhamays?
Waxaan la hadlayaa dhilada dhiladu dhashay, Xiiqsan la yidhahda. Xiiqsanay, Nicimo waa idin yastay, dhilooyin baa tihin. Waxaan ku leeyahay khashin Hawiye waa sheeganaysaana, Hawiye ma tiidin. Dhilooyin dhilooyin ku dhalay ee khasiisadii Hawiye dad sharaf iyo cisilaa ka dhashay oo ayaan baa ka dhalatay oonu ilaashanaynaa. 10 ayaan ka wanaagsan baa kasii dhashay. Dhila ee dhiladu dhashay, Hawiyaha sheegan ma tihid, khashinkii Hawiyaa tahay de. Waxaan ku leeyahay wixii Hawiyuhu ku biyo bixi jiraa tahay ee ma tiidin Hawiye ay eedu dhashay. Inaad yarwan ku socday bas intaas.
Thank you.
Intaas jawaab.
Thank you very much. Wallahi subac badanaa noola akhriyay kowdha qur-aankaas, Allah noo aqbalo. Intaasaan dhihi lahaa.
Aamin, aamin, Ilaahay ha aqbalo. Ilka dheer intaa laga soo kuray, aamin. Faatixada soo maray inuu Ilaahay qur-aanka taxliisha yara noo aqbalo, aamiin.
Haye, waa kaasahe. Marka aad iyo aad aa umahadsantahay. Waa kaas gabartaasayt iidna waxay noo akhrisay Laba suuradoodoo gaagaaban, ma fahante? Xabad la iska qaadi maayo, nasabiyaa la yidhaah. Okay, nasabnimada ma aragtay, bahasha layskama doondoono, waa loo dhashaa.